Maxamed bin Cabdilwahaab markuu caddeeyo mashaayikhdiisii, mashaayiikhdii xilligaas joogtay, mashaayiikhdii wax soo badha ayaga iyo mashaayikhdoodii kale, siduu hadda dhahay antum wa mashaayikhukum wa mashaayikhuhum, idinka iyo mashaayikhdiinna iyo mashaayikhdii wax soo bartay, diintii Nabiyullaahi Maxamed iyo diintii mushrikiintii kufaaru Qurayshin ma kala taqaanaan, bal diintii Camar ibn Luxayi oo kufaaru Qurayshina waxa u taqaanaan diinta saxiixa, oo si cad oo sariixa u gaalaysiiyey mashaayiikhdii joogtay sabankiisa iyo mashaayikhdoodii iyo mashaayikhdoodii kulli uu gaalaysiiyey, ayuu wuxuu sheeganayaa yacni wax la yaab leh, naftiisuu ka hadlaya. Cibaaradaas laba sadar kabacdi ayuu wuxuu dhahay Maxamed bin Cabdilwahaab, wuxuu yidhi: farajulu aladii hadaakum Allahu bih, rajulka Ilaahay uun ku hanuuniyey, lihaada kan oo diinkan, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan, low yakuunu, hadduu ahaado rajulkaas, axabba ilaykum, mid laydinkaga jeclaan badan yahay, min amwaalikum, xoolihiinna, wa awlaadikum, awlaadiinna, lam yakun kaiiran, wax badan maahan buu leey. Wuxuu leeyahay haddii mashaayikhdaas oo mashaayikhdiinnii iyo mashaayikhdoodii iyo mashaayiikhdii kaloo wax soo bartay kulli haddii gaalo ay yihiin mushrikiina oo diinka Nebi Maxamed iyo diintii kufaaru Qurayshin aysan kala aqoon, bal diintii iyo shirkigii kufaaru Qurayshin ay aaminsanaayeen ay u yaqaanaan diin saxiixa ay u yaqaanaan oo ay gaalo yihiin, rajulka asaa iska sheekeynahay, rajulka Ilaahay uun ku hanuuniyey, farajulu aladii hadaakum Allahu bihi lihada in kuntum saadiqiin, low yakuunu axaba ilaykum min amwaalikum wa awlaadikum lam yakun kaiiran buu leey. Rajulka Ilaahay uun ku hanuuniyo aniga haddii, wuxuu leeyahay, xoolihiinna iyo maalkiinna aad ka jeclaataan oo aad ku furataan, wax weyn maahan buu leeyahay, wax badan maahan taas. Yacni Maxamed bin Cabdillahi wuxuu isku suureynayaa markuu gaalaysiiyey mashaayiikhdii uu wax ka soo bartay oo naftiisii horay siduu ahaa uu gaalaysiiyey, oo uu gaalaysiiyey mashaayikhdoodii, oo uu gaalaysiiyey mashaayikhdoodii, oo si sariixa uu ku yiri shirkigii kufaaru Qurayshin bay waxay u arkaan diin saxiixa, mana yaqaanaan diinta Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Ayuu wuxuu leeyahay marka haddii saas marka wacyigu uu yahay, rajulka marka Ilaahay uun ku hanuuniyey oo diinkan idin keenay haddaan naftiinna iyo maalkiinna ka jeclaataan wax weyn maaha. Waa meesha ay ka qaateen culummo badan. Imaamkan iskale kitaabka Asawaaciq Rujuul la yirahdo weyn oo Xambaliga iyo waan ka soo qaadan doonaa insha Allahu tacala cibaaraadkiisa iyo aimo badan ay dhaheen meeshaas waxaa muuqata yani lisaanul xaalka Maxamed bin Cabdilwahaab inuu nebinimo sheeganayaba. Qiyaas yani qof gaalaysiiyey culummadii zamankiisa dhan, mashaayikhdiisii, mashaayiikhdii wax soo bartay, kuwii wax soo baray kulli yiri waa gaalo mushrikiina, haddana ghazawaad iyo dagaalla ku qaadayo. Taariikhu Ibnu Qanaam hadda aqrisaan, Rawdat Alafkaar walafhaam limurtaadi xaali alimaam waghazawaati watacdaadi ghazawaati dawi limaam, yani ghazawaad buu ku magacaabay. Wuxuu leeyahay ghazwa fulana lagu qaaday, ghazwa fulana lagu qaaday, ghazwa fulana lagu qaaday. Waxa ghazwooyinka lagu qaadayo lagu duulahayay yihiin waa culummadii ahlu sunnada afartii madhabe, waa Shaaficiyadii, waa Xanaabiladii, waa Maalikiyadii, waa culummada Ashaacirada iyo Suufiyada, waa dadkii muslimiinta iyo Xarameenka iyo Daa'if iyo Najdi iyo waddankan hadda Sacuudi loo yaqaan dadka muslimiinta deganaawo baa meel kasta lagu baabi'iyey oo dagaalla lagu qaadahayaa. Markaasaa waxa lagu magacaaba ghazawaad. Markaasuu asagana wuxuu isku sheegaya, wuxuu leeyahay culummadii dhan mushrikiin bay ahaayeen, kulli waa in lala dagaalamaa, dagaalladaas lagu qaadaa. Markaasuu asagana wuxuu leeyahay anigana waa inay ugu shukrisaano naftiina iyo maalkiinaba iga jeclaataan, maadaama hanuunkan iyo diinkan aan inla imid mashaayikhdiina ayadoo mushrikiina. Yani qofka waxaa la rabaa taariikhdiisa iyo waaqiciisa inuu yaqaano. Wahaabiyadu ma qarin karaan, waxaan annagaa soo bandhigana insha Allahu tacaala. Qofkii raba xaqiiqada wahaabiyada inuu ogaado iyo Maxamed bin Cabdilwahaab yani nooca uu ahaa, taariikhu Ibnu Qanaam waa inuu aqriyaa.